Suldaan Xuseen Aw Muuse Warsame oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland oo muuqbaahiyaha telefishinka Ariel ugu warramayay magaalada Hargeysa ayaa wuxuu baaq nabadeed u diray colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Sool ee u dhaxaysa labada beelood ee dega deegaanadaasi. Waxaanuu labadaasi beelood ugu baaqay inay colaadda joojiyaan, islamarkaana arrimaha dhex yaalla ay nabad ku dhammeeyaan.
Baaq nabadeed uga dirayaa gobolka Sool dagaalkaa foosha xun leh ee aan loo baahnayn ee labada beelood ee Baharamasame iyo Qayaad dhex maray iyaan baaq nabadeed ka diraya. Waxaan leenahay walaalahayow, arrinkaa waqti dhoweyd iyaa dowlad iyo dadba laydiin soo gurmaday oo alerji badan lagu bixiyey oo dadaal badan la galay oo joogsi la gaadhay. Maanta haddana in goor walba haddana lasoo qayliyo oo wax dambe dhacaan ood kala xishoon weydaan ood inankiinna iyo dantiinnaba u turan weydaan lama joogo. Waxaan leenahay arrinkaa idinku isdejiya oo arrinkii inankiinna iyo lafihiinna iyo diintiinnaba u tudha iyaan leenahay. Dadka Somaliland ee arrinkaana waxaan farayaa dadka Somalilandna waxgaradkiisa, cuqaashiisa, salaadiintiisa iyo dadka kale ee isxilqaamayaaba arrinkaa in gurmad dheer laga galo, arrinkaasoo dhimasho badan iyo dhaawac badan oo aan loo baahnayn keenay inaan ka gurmanno oo dagaal dadaal weyn laga galo iyaan arrinkaana baaq uga diraya. Waxaan leenahay gabay bay ku jirtay tima cadda ah, dab markuu maktiyo meel kalea dogob ka qiiqaaye, dadkaan la hadlayaabaan lahan dixiyo iimaana buu yidhi. War ma waxaan ku jiraynaa un ka kacaya ka kacay baan ku jiraynaa.
Geesta kale waxauu ka hadlay burcad dhowaan afduubatay baabuur ay lahayd shirkadda Omar, waxaanu arrinkaasi ku tilmaamay inuu yahay mid laga xumaado, isagoo ciidamada qaranka Somaliland ku ammaanay doorka ay ka qaateen howlgalkaasi ay fuliyeen ee ay baabuurkaasi la dhacay kusoo qabteen iyo weliba heeganka ay ku jiraan ilaalinta amniga qaranka Somaliland.
Baabuur baa inuu mar xilli hore aqalkiisa isagoo hor jooga iyaa laga soo kaxaystay. Mar labaad iyo haddana Hargeysa gudaheega baabuur au leeyahay la kaxaystay. Kolka hore waxaan leeyahay nimanka tujaarta iyo hantiilayaasha ee in Omar iyo Dahabshiil ka mid yihiin, waxoogu waa birimageyda in la taabta maaha. Ninka wax doonayaa dadka u filihi iyo waxay isku kuf yihiin waxooga ha taataabto oo ha kaxaysto. Waa niman dowladduna isticmaasho oy halkaa wax ku bixiya nabadgelyada, halkaa wax ku bixiya abaaraha, halkaa wax ku bixiya, iyaguna sidooda isku xilqaama. Waar waa birimageydaye, ha la xishoodo. Cidduu wax ka qaba ha timaado, waxaasoon ka sheegana ha tidhaahdo. Ma maantaan joognaa Somaliland baynu nahay inaan Hargeysa iyo Borbira wax ku kala qaadqaadanno, inaan ka soo gudubno waxa caynkaasiya iyaan moodayni. Arrinkaa waan ka xunnahay, arrin xumaan keeni lahaana wuu yahay. Waxaan leenahay arrinkaa wixii waxaa geystay ha ka xaal mariyo inuu Omar iyo ciddii ehelkiisa ahba ha ka xaal mariya. Qaybta niman madaxda biliiska ana dhammaantood waxaan iyagana uga mahadnaqaynaa sida nabadgelyada leh ee quruxda leh ee arrinkaa u soo qabteenay u dejiyeen, iyaan aad iyo itaal ugaga mahadnaqaynaa. Arrinkaasoo foolxumiyo nabadgelyo la'aan beeri lahaa iyaan aad iyo itaaliyadana ugu mahadnaqaana, ugu ammaanaynaa.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giire, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.